Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan iyo wakhti kastoo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamij ka mid ah barnaamijyada Universal hadahayo kale aad ka dheehataan ee guud ahaanba ku saabsan qodobka markaa taagan oo aan isleenahay daawadayaasha waad la wadaagi kartaan fikirkooda fayoona way ka dhiiban karaan. Arrinku waxa uu cinwaan u yahay amaba uu ku saabsan yahay xaalka murugsan ee dalka Soomaaliya iyo 2021-ka. Haddii murug la yidhaah, waa waxaan wanaagsanayn, dhagaha aan u roonayn. Dhib badan ayaa jira, murug marug ayaa jirta, culays ayaa jira, taas oo ay ka dambeeyaan dadka Soomaaliyeed qaarkood, ma wada aha, gaar ahaan kuwa siyaasadda horboodaya iminka iyo sanooyinkii ugu dambeeyey. Xil kastoo ay hayeen oo ay soo qabteen iyo mid ay iminka hayaan, marka laga bilaabo madaxweyne, ra'iisul wasaare, marka lagu xijiyo golo wasiiro, marka lagu xijiyo xildhibaano, agaasimayaal, maareeyayaal, taliyayaal iyo guud ahaanba maamulada xagga gobollada iyo weliba degmooyinka, xilalka dadkii soo qabtay iyo kuwa iminkaba, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa saluugsan, waxayna u arkaan xaalku inaanu wanaagsanayn. Waa muran siyaasadeed oo maaro loo waayey. Oo maxaa maaro loogu waayey? Dan gaara ayaa jirta oo laga hormarinayo danta guud ee shacabka. Marka hore, dalka Soomaaliya waa kee? Waa waddan ka mida waddamada ku yaalla Geeska Afrika. Dad ayaa la yidhi waa isku mid oo waa isku midab oo waa isku af oo waa isku diin oo waa isku dhaqan oo waxba kuma kala duwana. Oo haddaba maxay u muransan yihiin? Xaggee laga haystaa culayska? Xagguu ka haystaa? Shan qaybood ayaa la yidhaahdaa Soomaali, oo waxaa la yidhi labaa xorowday 1960-kii oo ah dhinaca waqooyi, dhinaca koofureed. Jamhuuriyadda Jabuuti xorriyaddeeda waxay qaadatay 1977-kii. Waa waddan gaara oo ku yaalla isaguna ama kulaala Badda Cas. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca dowlad degaanka Soomaalida xagga Etoobiya iyo waqooyi bari ee Kenya, iyaguna waa dad meesha ku noolaa muddo dheer oo xilligii la kala qaybinayey, marka la fiiriyo qarniyo ka hor, ay noqotay qaabkaas inay ahaato. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed qalbigooda ay ku jirtay, ama siyaasiyiin ama dad shacab ah, Soomaali weyn wax la yidhaahdo. Waa la gaari waayey Soomaali weyn, maxaa yeeley tii israacday ayaa kala tegayso ama kala tagtaba. Xaalka Soomaaliya ma wanaagsana marka la fiiriyo 1960-kii xorriyaddii la dhaliyey. Dad baa u soo halgamay oo tiiriya tacabeelay, kuwo kalena gumaystaha ayay u sacabtumayeen, biyaha iyo caanaha ayay ka daba sideen. Xorriyadda markii la qaatay ma aanay harin oo dadkii xorriyadda dadka siiyey ee adduunka ku dhaqnaa iyaga laftoodu qaab kaley dalka markaas ula socdeen, iyagoo ku adeeganaya qaar Soomaali magaca ka iyo muuqaalka, kuwaas oo aan fiirinaynin danta guudiye ee fiirinaya dantooda gaarka iyo xoolaha yar, sida ay ka dhawaajiyeen hogaamiyeyaashii dalka soo maray, ama madaxweyneyaal ama ra'iisul wasaareyaal ama guddoomiyaal baarlamaan. Dalka Soomaaliya ilaa 1969-kii laba dowladood ayuu soo maray iyo weliba laba madaxweyne, Allah u naxariistee. Laakiin 1969-kii ayaa militari dalka la wareegay, 21 sana ayay hoggaanka hayeen. Kadibna dhinacooda dhulka ayaa la dhigay 1991-kii. Wax qorshaahi ma jirin marka dowladda meesha ay ka baxda wixii lagu bedeli lahaa. Qaybo iyaa loo kala baxay iyo qabyaalad iyo dagaal iyo colaad iyo markaas in aad loo kala fogaaday. Maanta oo la joogo 2021, marka 1991-ka laga soo bilaabo, waa 30 sannadood oo marxalado kala duwan lasoo maray. 10 sano oo dagaal oogayaal ah. 2000 Carte ayaa la tegey, dowlad ku meel gaara, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. 2004 Kenya, Allah u naxariistee, Cornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 2009 Jabuuti, Allah cimrigiisa dheereeye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku meel gaara. 2012 Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, federaal iyo Muqdisho. Dhinaca kale, 2017 February, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo iminka madaxweyne ah. Waxaa la islahaa 21-ka sane kumeelgaarka saddexda iyo labadaba in dadku ay indhaha furayaan, ay wax fahmayaan, danta gaara meel la dhigayo, danta guud la raacayo. Laakiin xaalkaasi ma qumanaan, maxaa yeeley 2000-na waxaa lagu heshiiyey waxaan qumanayn oo ah 4.5, iyadoon dadka la tirina la kala tiro badiyey. Taasi waxa ay keentay in culays xoog leh oo yimaado dhinacii kumeelgaarka federaalkiina. Waxaa la yidhi maamul goboleedyo. Puntland oo 1998-dii ayaa ugu horreysay, kadibna Galmudug ayaa xigtay. Sidaa ayay u xigeen marka la fiiriyo dhinacyada kale ee Hirshabeelle ilaa Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland. Madaxweyneyaal maamul goboleed ayaa jira oo isaga dambeeyey maamul goboleedyada, laakiin waxaa caddayd in sanooyinkii ugu dambeeyey intii federaalku uu jiray aanay qumanayn xiriirka u dhexeeya qaar ka mida maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka, ha noqoto ta iminka jirta iyo tii ka horraysay intaba. Media u dambeeyo yuri kala sii sido Soomaaliya culaysyada badane ee ka jiray ee ay isu yimaadeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada federaalka, kulamo kala duwan oo meelo kala duwan lagu qabtay, ama Muqdisho ama Garoowe ama Dhuusamareeb ama Baydhabo, intaba waxba kama soo naasa caddaan.
Aakhirkii waxaa loo ballamay Sebtembar 2007, 2020, 17-kii Sebtembar in heshiis lagu gaaray magaalada Muqdisho oo la yidhi kaa doorashooyinkii ha lagu meel mariyo, horaha loo socdo federaal iyo maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba. Laakiin laba maamul goboleed ayaa u arkay heshiiskaasu inaanu ayaga la qumanayn, sabab kastaba qiil ha uga dhigaan. Waa Jubbaland iyo Puntland. Waxay noqotay xaaladdu inaanay wanaagsanayn. Dad ayaa waxay qabaan federaalka iyo saddexda maamul goboleed, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba dhinaca Galmudug, in ay dowladda federaalka xiriir fiican leeyihiin 100%, laakiin dad kale ayaa saluugsan oo waxay u arkaan saddexda maamul goboleed laftooda in qaarkood lagu u laaban tahay. Annagu ma hubno, laakiin waa hadalka ay bulshada wax daawataa falanqaysaa ee isla dhex marayso. Kulamadii kala duwanaha ugu dambeeyey Muqdisho loo ballamay laysuguma imaan. Aakhirkii saluug ayaa laga muujiyey xagga amniga marka la fiiriyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo weliba ee Puntland. Muqdisho ayay ka soo degeen, laakiin magaalada sooma gelin. Dhinaca Xalane ayay degan yihiin, iyagoo arkaya in xaalku aanuu wanaagsanayn, maadaama xiriir fiican aan la lahayn dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo lagu sheegay ciidamo magacyo kala duwan leh inay markaas dowladdu ay leedahay. Kulamo ayaa lagu baaqay, ha noqoto madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dhinaca Xalane iyo weliba dhinaca beesha caalamka oo iyaduna tiri Sebtembar 2020 iyo bishii February 2021 heshiiska Baydhabo ha la meel mariyo, laakiin laysuma imanin. Dhowr jeer waxaa kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddexda maamul goboleedee dhinaca Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir, laakiin Jubbaland iyo Puntland way ka baaqsadeen. Beesha caalamka ayaa isku dayday in dadka laystuso, laakiin iyada lafteeda culaysyo kala duwan ayaa yimid, taasina waxay noqotay xaalku inaanu qumanayn. Shanta maamul goboleed ayaa isarkay saacado oo keligooda, laakiin iyaguna ajendihii ayay ku heshiin waayeen oo xaalkuma wanaagsana. Dhinaca kale ma aanu dhicin shir u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka, shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir sidii la filayey. Waxaa jira warar sheegaya in Jubbaland iyo Puntland ay qabaan midowda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare inay ka qayb ahaadaan tallaabo kasta. Dhinaca kale, iyadoo arrimuhu sidaa u murugsan yihiin, ayaa baarlamaanka Soomaaliya maalmo ka hor la isugu yimid oo kadibna fawda ay ka dhacday, qaar ka mid a xildhibaanada rag iyo dumar ay meeshaas ka muujiyaan wax lagu tilmaamay anshaxa inaanay u wanaagsanayn. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha baarlamanka ayaa lagu qoray 15 mudane oo la leeyahay xaal wanaagsan ma aanay samayn, shirarkana ma iman karaan. Berri ballan ayaa jirta baarlamaanka. Xaalku waa sidee? Magaalada Muqdisho oo ehel u noqotay colaad tan iyo 1991-kii, culaysyo badan ayaa iminka ka taagan. Hub kala duwan ayaa yaalla, rag kala duwan ayaa wataa. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ciidamada booliska, ciidamada milatariga iyo weliba kuwa kaleba waa ay joogaan. Dhinaca Jubbaland ciidan ayuu keensaday, dhinaca Puntland ciidan ayuu keensaday, musharaxiintu ciidan ayay haystaan, ganacsatadu ciidan ayay haysataa, shakhsiyaadku waa hubaysan yahay. Muqdisho xaalkeeda waa sidee? Dad badan oo Soomaaliyada waxay qabaan ragga isu imanaya maamul goboleedyada federaalku haddaysan isku kalsoonayn, maa qolo walbaa gobolkeedii joogta, maxaa Muqdisho cariiri loo gelinaya, culayska loo saaraya? Arrintaasina waa arrin ay ka dhawaajinayaan dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa loo arkaa dadku inay u arkaan maantay dadka shakhsiyaadka ah ee siyaasadda Soomaaliya horboodaya iyo kuwii horboodi jiray intuba inaanay qumanayn oo danta guud ay ka hormariyeen tooda gaar ahaaneed. Dhinaca kale saluug ayaa jira xagga ku dhaqanka diinta Islaamka iyo weliba shareecada iyo ballantii la galay iyo kitaabkii inaan la meel marin. Dhinaca kalena dad aqoontooda ay yar tahay xagga diinta iyo maadigaba inay Soomaaliya horboodayeen, welina ay horboodayeen, taasoo aanan qumanayn marka laga hadlayo xagga maamul goboleedyada iyo marka laga hadlayo xagga baarlamanka iyo golaha wasiirada intaba. Dad badanoo lagu kalsoonaan karaa kama muuqdaan marka la fiiriyo mowqifka iyo aragtida aan qumanayn iyo murugsanaanta ka jirta dalka Soomaaliya. Maanta aan joogno bisha Maarij 2021, culays xoog leh oo nololeed ayaa ka jira guud ahaanba dalka Soomaaliya, gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Abaar baahsanaa jirta, biyola'aan baa jirta, cuntola'aan baa jirta, barakac baa jira. Cid ay u muuqataa ma jiraan. Dayuuradaha la raacaa 20,000 20,000 ayaa lagu karaystaa, huteelada lacag badan baa lagu bixiyaa, dadkiina way baktinayaan. Maxaa kalifi karaya in la murmoo dan gaar ahaaneed la fiirsado iyadoo dadku ay saa u baaba'ayaan? Lacag fara badan ayaa baxda bilaa macne sida ay dad badani qabaan. Weriye Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan Muqdisho ayaan goor dhoweed waxaan idhi, war Cabdulaahi, xaalka Muqdisho ma qumanee, maxaa ugu dambeeyey? Waxaana uu iigu jawaabay.
Cagmadhiga, waa mahadsan tahay. Ismariwaaga u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka weli halkiisii ayuu taagan yahay. Mana jiro wax heshiis oo ay dhinacyadu ilaa hadda gaareen. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka ah. Ilaa iyo haddana ma aanay suuragelin inay isugu yimaadaan shir wadajir ah Oo lagu xalinayo caqabadaha ee ku horgudban arrimaha doorashooyinka ee dalka. Isku dayo ayaa jiray socday maalmihii u dambeeyey oo la doonayay in kulan wadajira la isugu keeno. Horey waxaa u kulmay madaxda dowladda iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada saddexda ah ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirarkaasina waxaa bannaanka ka joogay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo sida muuqata isku mowqif ka ah arrimaha taagan. Waxaa jiray kulamo u dhexeeyey maalmihii u dambeeyey madaxda dowlad goboleedyada qudhooda, kuwaas oo la doonayey bal in dhinacyadu marka hore iyagu ay isoo dhowaasho muujiyaan oo arrimaha taagan ka hadlaan, dabadeedna loo gudbo shir guud. Shirkaasi oo shalay ugu dambeeyey waxaa ku biiray beesha caalamka, waxaana jiray waxoogaa isfahama oo dhinacyadu ay gaareen oo ay ka mid ahaayeen arrimaha la xiriira amniga goobta lagu shiraayo oo kale oo AMISOM inay sugto dhinacyadu isku raaceen sida wararka aynu ku helayno. Hase yeeshee waxaan laga heshiinin oo dhinacyadu ay ku heshii waayeen ajendaha shirka iyo cidda hoggaaminaysa intaba, taasi oo noqota caqabad. Shirkaasina sidaasi ayaa lagu kala tegey. Shirar kale ayaa lagu ballamay, ma jirto ilaa hadda shir kale oo dhinacyadu yeesheen. Marka xaaladdu weli waa sidii, arrimihii hirgelinta heshiiskii doorashooyinka 17-ka Sebtembar weli waa sideedii. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyadu shir ay wadajir ku yihiin weli ma aanay isku imaanin dhammaantood, sidii ayay u kala taagan yihiin. Beesha caalamku dhinacyadu way isku riixriixaysaa weli. Arrimaha laysku haysta waxaa sidoo kale ka mid ah cidda ka qaybgelaysa shirkan dhinacyadu isugu imaanayaan xataa qaybay ka tahay. Waxaad mooddaa marka in xaaladdu weli ay adag tahay, dhinac kastaana mowqifyadoodii iyo kuwa ka sii adagba ay taagan yihiin, taasina ay sii dheeraynayso culaysyada jira iyo khilaafaadka taagan. Baarlamaanka waad ogtahay qudhiisa toddobaadkan wixii ka dhacay, waxaana ay ballansan yihiin maalinta berri oo Arbaco ah inay mar kale shir isugu yimaadaan, inkastoo ajendihii shirkii Isniintii uu ahaa arrinta COVID-19 iyo ansixinta xubin guddiga xuduudaha ah. Hase yeeshee walwal kale ayaa jira oo xildhibaanada qaar iyo siyaasiyiintu ay qabaan, kaasi oo la xidhiira in baarlamaanku ama golaha shacabku uu doonayo muddo kordhin inuu u sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda, muddo kordhintaasi oo lagu sheegay inay 2 sano noqon doonto. Waxaana wararku ay sheegayaan in guddoonka baarlamaanku ay aaminsan yihiin haddii heshiiskii 17-ka Sebtembar la hirgelin waayey, taasi macnaheedu inuu yahay heshiiskaas inuu fashilmay, loona baahay in golaha shacabku muddeeyo doorashooyinka dalka oo guddigii doorashooyinka heer qaran dib loo soo celiyo, doorasho qof iyo codana dalku uu aado. Hadalhaynta noocaasa ayaa aad u xoogaysatay oo taagan. Lama oga maalinta berri ah kulanka baarlamaanku in ajanduhu uu isla kii ahaan doono iyo in uu ajende ka duwan imaan doono. Waxaase dhinaca kale jira cadaadis beesha caalamku ay saarayaan guddoomiyaha golaha shacabka, iyagoo la hadlay una sheegay inaanay suuragal ahayn in muddo kordhin la sameeyo, taasina ay caqabad iyo culaysyo hor leh dalka sii gelinayso. Marka xaaladda guud ee dalka, Maxamed, waa sidaas. Dadku waxay ilgaara ku eegayaan bal waxa ay dhinacyadu gaaraan. Dalku wuxuu u xirxiran yahay markaad eegto iyo guud ahaan howlaha dowladeed oo dhan arrintan khilaafka ah, oo haddii aan heshiis laga gaarin xaaladdu mar kasta iyo horu socodka dowladnimada dalka sii adkeyn karta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi Axmed Nuur iyo sida kooban oo uga warramay sawirka guud ee magaalada Muqdisho ee aan qumanayn. Daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isleeyihiin maxaa lagu muransiiyaa, maxaa laysku haystaa? Aad bay u sahlan tahay jawaabtu, laakiin qof walbaa siduu doono ayuu arki karayaa. Annagu waxaan eegnaa inta badan ama majority dadku waxay u arkaan xagga qoraalada iyo weliba teleefanada, iyo annaga lafteenna weriye ahaan sidaan ula soconno arrinka siyaasadeed ee isbeddelaya saacadba saacadda ka dambaysa. Soomaaliya baarlamaan ayaa jira 275, aqalka hoose iyo aqalka sare oo isaguna 54. Xildhibaanadaas waxaa laga soo doortay maamul goboleedyada shanta ah. Culaysyo badan ayaa jira markii lasoo dooranayay, hagardaamo badan ayaa jirta, qayladhaan ayaa jirtay, isdardar badanaa jiray wakhtiyadii ugu dambeeyey. Maxaa iminka adkeeyey in doorashada laysla fahmi waayo? Ajendayaal gaara ayaa jira oo ragga qaar ay wataan, oo maxaa ka mid ah xildhibaanada iman doona inay saameyn ku yeeshaan, oo sidee bay ugu yeelanayaan? Waxaan arki jirnay xildhibaanada Puntland ka imanaya inay reer Puntland iyagu maamushaan, kuwa Galmudug reer Galmudug, kuwa Hirshabeelle reer Hirshabeelle, kuwa Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeed, kuwa Jubbaland reer Jubbaland. Arrintaa way ka tagtaa la yiri, oo sidee bay uga tagtay? Waxaa jira dad ganacsataa oo lacag ku bixinaya in Galmudug ay xildhibaana ku yeeshaan, kamana soo jeedaan, kuwa lacag ku bixinaya Puntland kamana soo jeedaan, kuwa Koonfur Galbeed ku bixinaya lacag kamana soo jeedaan.
Kuwa Jubbaland ku bixinaya kama soo jeedaan, kuwa Hirshabeelle ku bixiya kama soo jeedaan. Oo maxaa ujeedkoodu uu yahay? Ujeedkoodu waxa uu yahay kuwo ayaga u daneeyo oo u shaqeeya markay baarlamaanka soo fadhiistaanoo waxay rabaanna ansixiya, waxay rabaanna ka diida. Oo taa macnaheedu muxuu yahay? Gabadha ka imanaysa Galmudug ama wiilka ka imanaya Galmudug ama ninka ka imanaya xagga Jubbaland, waxaa la rabay reer Jubbaland inay doortaan, reer Galmudugna inay doortaan. Ma jirto. Anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa xildhibaana maalan, waxaan ka imanayaa meel ka mida dalka Soomaaliya. Odayaashayda iyo waxgaradkaygu waa inay isoo xulaan si aan u matalo iyaga, Soomaalina u matalo. Laakiin lacag baa waxaa igu bixinaya qolo kaloon la oqoon oo daaha dabadiisa ku jirta. Cagtu maqal ahaan iyo muuqaal ahaan waa xagga degaankaas, laakiin uma adeegayo markuu baarlamaanka ku jiro. Iminka baarlamaanka Soomaaliya 275, allow yaraa sida ay dadku qabaan tirada iskood u madax bannaan oo rag iyo dumara oo mansabka Soomaaliyeed ka sheekayn kara iyo sharci dejinta. Inta kale waxay la xiriirsan yihiin ama ay salka ku hayaan dad hadda jooga iyo kuwa aan joogi jirin. Maxaa kalifaya adoo xildhibaan Soomaaliyeed oo dhaartay inaad qof daba taagnaatid inta aad noosha, adoo ragga, adoo dumara? Waa ayaan darro. Arrintaasina waa jirtaa. Laynka telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, Cagmadhiga.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid, fikirkaagana dhiibo, walaal.
Walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Jaamac Cali Same, waxaan joogaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka Jubbaland.
Si fiican baan kuu soo dhaweynaya, waa la socotaa xaaladda.
Aad iyo aad, Cagmadhiga. Walaal, horta waa mahadsan tahay qaabka quruxda badan ee aad noogu tabisay xaaladda Soomaaliya guud ahaan.
Mahadsanid.
Waxa laisku haysto anaga maadaama shacab aan nahay, run ahaantii waxaa rabaa laba qodob kale inaan ka hadlo.
Mahadsanid.
Mid waa hanaankan federaalka ah. Hanaankan federaalka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed run ahaantii sii fogeynaya, kala erdeynaya, kala fogeynaya, oo Soomaaliyana aysan fahmi karin.
Aad iyo aad.
Maadaama dalkan dal muslim uu yahay, inta badan waxaad u malaynaysaa hanaankan federalismka gaalada inoo keeneen ama dadkan besha caalamka loo yaqaano besha lixaad, waxa waaye hanaan annaga isku fahmi karin, waa qabiil toos ah.
Garta.
Midda qodobkaas waxaa rabaa inaan ugu baxo marka hanaanka federaalka inuu qayb ka yahay dhibaatada maanta dalka ka jirto ee run ahaantii ummadda Soomaaliyeedna isku dirtay. Midda labaad aan ka hadlayo waxay tahay nimankan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo kooxaha loo yaqaano madasha mucaaradka kuwa la dhaho ama xisbiyada dalka jira. Waxaan aaminsanahay dadkeenna way isfahmi lahaayeen, laakiin beel lixaad baa gacantooda ku jira oo macnaha ka dhex shaqaynaysa. Waxaan aaminsanahay dhibaatada maanta aad sheegtay dalka ka jirto.
Hagaag. Hagaag. Taas aan su'aal kaa weydiiyo. Nin dhallinyaraha tahay, Taas aan su'aal kaa weydiiyo.
Waxaa kow ka ah.
Nin dhallinyaraha tahay, sidee ku dhici kartaa adigoo caqli leh oo islaama oo Soomaaliya oo wadaniya in lagaa dhex hadlo oo qolo kale ku dhex gasho haddaadan adigu raalli ka ahayn? Arrintaa maxaa looga hortegi karaa ay kula tahay?
Haddii arrintaa waxaa ka hortegi kara keliya shacabka Soomaaliyeed inay xaqa taageeraan, ay u midoobaan meesha dantooda ku jirto, maslaxadooda. Soomaaliya maanta siyaasadda ka jirta, Cagmadhiga, aad naftigaada waa la socotaa. Waa ninka jeefka uu ku buuxiyo baa hooyo aabbaa dhehaysaa, walaa siyaasi walaa xildhibaan walaa ganacsade, cid walbaba qofka Allah subxaana watacaala ka cabsanaynin.
Hagaag, ugu dambaystii Waa hagaag.
Midda rabo waxaa tahay marka oo codsi aan ka dirayo halkaan.
Ugu dambaystii, kuwa aan iimaanka lahayn ee jeebkooda fiirinaya waxaa ku jiraan Soomaalinimo fiirinayn, dadnimo aan fiirinayn, ummaddan masaakiinta aan u danqanaynin, maxaad odhan lahayd? Nin dhallinyaraa baa taa, Kismaayaad joogtaa.
Waxaan oran lahaa Allah subxaana watacaala wixii dunuub oo dambi shacabkan Soomaaliyeed ka gashaan, hadday noqon lahayd in xaqooda qaataan, hadday noqon lahayd in maamulka ku dulmisaan, inaad maanta kasoo noqotaan soomaalinimadii iyo walaalnimadii iyo masiirkii dalka run ahaantii kulliba aad ilaalisaan. Dadka kale waxaan rabaa inaan fariin u diro dowladda dhexe ee Soomaaliya. Run ahaantii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintuu xilkan qabanayay wuxuu dhahayay waxaan noqonayaa nabadoon. Waxaan aaminsanahay ilaa hadda weli inuu nabadoon yahay.
Aad baa umahadsan tahay.
Dadkan kale laakiin hadda oo mucaaradka loo yaqaano gaar ahaan ama xisbiyada, kulli walaaladiis waaye, Soomaali isku dhiigi waaye, hal qodaana, hal wadanaana, hal islaamaana, diinta islaamka hataa namidaysa.
Aad.
Annaga marka laga soo tago waxaan dadka ay ku murmayaan, danta dalka ha loo tanaasulo, soomaalinimadeena ilaalsano, walaalahan gacan isqabsano, ummadan dhibaataysan dalka ku jirto. Waan aaminsanahay abaaraha ay ku jirto, qaaxa iyo annaga waxaan dhalinyaro ahay, jaamici ahaan waxaa soo bartay kumanaan kunaa jirta maa dalka saan ku nool dhibaato wax kusoo baratay, shaqa aan haysanin, wax kale uma keenin.
Aad baa umahadsan tahay. Jaamac, aadaa umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa nin wax bartaad tahay, shaqaynaa heshid oo nidaamka uu hagaago. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhig.
Aad iyo aad, Cali Taak waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga waan bartay maadaama aan barnaamijyada igala qayb geshid.
Maasha Allah. Cagmadhiga, marka hore waxaan salaamaya dhammaan madaxda idaacadda iyo dhammaan iyo shaqaalihiina.
Aad iyo aad.
Marka hore waxaan salaamaya iyo maanta barnaamijkaas soo qabateen magaca.
Si fiican, si fiican.
Marka xigtana horta Cagmadhigo, wadanka waa dowladnimada, waa heshiis bulsho.
Wax iyo heshiis bulsho waaye oo ummadi intuu ku heshiiya la rabo in la fuliyo, ma fahan?
Aad iyo aad.
Haddii heshiiska bulsho laga baxana, waxaa u malaynaa macnaha meeshaas inay dowladnimada ku burbureyso. Waa sida ay dadka wada dhan ay wada qabaan, ama maanta murugada iyo sida ugu badan ee ka taagan magaalada Muqdisho ay tahay. 4-tii sano ee Maxamed, 4-tii sano xukuumaddan hadday dhamaato, waxaa lagu fadhiyay inay keenaan doorasho in la qabto.
Si fiican.
Doorashadiina waxaan u jeednaa in la qabala ay haba garan.
Cali, halkaan kaa dhex galo, waa la qabanayaa, waa run. Doorashada xilkeedu dad gaaruu saaran yahay, dadka dhan ma wada saara. Dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir maxay isu fahmi waayeen oo ay u oran waayeen kan iyo kan iyo kan iyo tanaasul iyo saan iyo ummadda in loo daneeyo? Waad la socotaa maanta deegaanadii Soomaaliya baahi weyn baa ka jirta, halkaabaa la iska fadhiyaa. Arrintaasay kula tahay, Cali, adiga Xamarna waa joogi jirtay, haddana Sweden baad joogtahay.
Waa runta. Horta tanaasulaadka haddii wax badan laga tanaasulay, in macnaha laga tanaasulay dhibaato badan, laga tanaasulay wax badan, laga tanaasulay, xukuumadda marka laga rabo inay doorasho gaarto, waa inay doorashada dhammaan ururada rayidka, musharaxiinta, maamul goboleedyada, sida odayaasha, aqoon-yahanada, horta dhammaan waa laga wada hadli jira. Sii Xasan, sii Shariif, sii kasii horreysa Cabdullaahi Yuusuf, sii kasii horreysa hadduu Rabbi kuu roon yahay Cabdiqaasim, waxaa dhan markaa fiirsa cid ka maqneed male oo talaa lagu wada lahay, ma garan?
Si fiican.
Ninuu Ilaahay waxa ugu daray calaf ugu darana xaqaasa, laakiin waxay ahayd wax ummadda Soomaaliyeed oo aqoon-yahan iyo culumo iyo bulshada rayidka ah cid walba ay talo ku lahayd oo wax raalli lagu wada yahay meesha la dhigo.
Waa hagaag.
Hadda marka
Fikirkaaga ugu dambeeya, Cali, fikirkaaga ugu dambeeya, Cali, teleefanaa ku jira, fikirkaaga ugu dambeeya iisoo gudbi.
Fakarkayga ugu dambeeya waxay tahay, haddii subaxa berri ah ee horta ma dhiceyso waxa la yidhaahdo oo baarlamaanka waa la baajaa sida Qaramada Midoobay noo sheegeen, laakiin waxaa waajib ah rabitaanka maanta taagan ee kooxi ay rabto inay dowladnimada Soomaaliya ku qabto ku noqome, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax khayr qabo inuu Ilaahay keeno.
Aadaa u mahadsan tahay, Cali, barnaamijyo badanna waa ka qayb gashay Waddani Soomaaliyeed. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka arrimaha murugsan ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, saluug badan ayaa jira oo ah dadka Soomaaliyeed, dadka siyaasadooda xagga baarlamanka iyo xagga dowladda intaba inaanu qumanayn, ama raggii hore ama ragga kale isdanaysi gaara inuu jiro danta guud la fiirinayn. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo,
Dhammaan daadahayaasha barnaamijkan aad baan ku salaamayaa.
adigana kusoo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Safe.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran xaaladda murugsan ee Soomaaliya, ma la socotaa guud ahaan?
Walaala, xaaladan waxaa waalaya oo sidan u murugsinaya waa nimanka Majeerteen la yidhaahdo.
No, no, halkaa ii jooji, adoo iga raalliya. Nacaybkaaga gaarka iyo fikirkaaga gaarka qabiil iyo qof ha ku darin, si guud u waran, si guud u waran. Aad baan uga xumahay nin dhallinyara. Waxaan codsanayaa daawadayaal inaan qabiilna la sheegin, cidna gaara loo sheegin. Ciddii arrimaha doonaysaa Universal lama wadaagi karto wixii talo iyo tusaale ah. Aad baad u mahadsantihiin. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay boqolkiiba boqol.
Mid lamida aan kuu soo gudbinaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaa la dhahaa magacayga Cabdimaad Axmed oo Cali, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Xaaladda murugsan ee Soomaaliya ka waran walaal, iyo Muqdisho waxaa ka taagan iminka?
Wallaahi walaalow, haddii la iftiimiyo horta Ilaahay baa khayr baan ka rajaynaynaa, waxba ma dhacayaan, wax kastana waxay ku dhamaan doonaan sidii Ilaahay ugu talagalay oo khayr ah. Ummadduna inuu garaadkeedu shaqeeyo iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo bulshadu iyo wax kastaba inay shaqaystaan rajayn doonaa insha Allah.
Aad
Haddaan u gadagalo arrimaha siyaasadda, waxaan rajaynayaa shirkii maantana fashil buu ku dhammaaday baa la yidhi. Shirkii madaxweynuhu guddoomin lahaana inuu baaqday baan jeclahay oo una hore u socon. Laakiin waxaa la yidhi baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta waxay leeyihiin berri Arbacada kulan. Waxaan rajaynayaa in dalku baarlamaan buu leeyahay, waana baarlamaani. Masiirka haddii 17-kii heshiiskii la fulin waayey, waxaan rajayn doonaa inuu baarlamaanku qaadan doono doorkiisa iyo shaqada uu leeyahay uu aqoonsan doono. Ma garata, Cagmadhiga?
Aad baan u gartay. Tan baarlamaanka aad sheegtay, xildhibaanada iminka jira iyo kuwii ka horreeyaba, waxaad moodaa inaanay u joogin dan Soomaaliyeed, Laakiin ganacsi dadban ay u joogaan. Maxaa yeele markii la yidhaha xildhibaan, member of parliament, ganacsato maaha, laakiin rag iyo dumarba in loo tafaxaytay in ummadda waxeeda la boobo sida dadku ay nala wadaagayaan. Waxaad arkaysaa dhulal waaweyn, waxaad arkaysaa ganacsiyo waaweyn, waxaad arkaysaa ninkan iminka xildhibaanka ama gabadhani intay 4 sano ka hor ama 8 sano ka hor ummaddeeda caadiga ay ka mid ahayd mushahar bay qaadanaysa, laakiin maanta way bullaarsho, way barwaaqowday. Lama diidana qofka Ilaahay baa wax siiya, laakiin in ummaddii waxoodii laysla haysiiyo, see u aragta adiga? Mase aaminsanta arrintaas?
Waan 100% waa aaminsanahay. Waxaa jira dad aan xildhibaano oo mushaarkiisa la garanayo iyo wuxuu qaata la fahmayo, oo maantana dee lacagta uu haysta iyo guryuhu uu Xamar ama Muqdisho uu ku leeyahay ay tahay wax aan la cadidi karin. Waxay taasu ku muujinaysaa inay tahay masaakiinta qaxoontiga ah wixii loogu talagalay in la siiyo inuu hal shaqsi uu jeeb ku shubtay. Waa ayaan darada haysata dadka. Dadna waa dhimanaya, dadna lacag meel kala geeyo la'yahay. Horta taasna waxaa u sabab ah bulshada soo dooranaysa shakhsigan baa sabab u ah. Qof waxay soo doorteen ama laaloosh qaadanaya ama
Halkaa aan kaa dhex galo. Awel waxaan arki jirnay xildhibaano gobolladooda matala oo gobolladooda soo doortaan oo qofkaasi waxqabad uu sameeyo, xiriir la sameeyo, laakiin iminka waxaan arkaynaa xildhibaano lacag ay ku bixiyaan qolyo aan gobolladooda ahayn. Danta ay ka leeyihiin maxay tahay kula tahay?
Cagmadhigo, halkaas aad iyo aad waa kugu raacsanaan, laakiin waxa weeye xildhibaankan cid soo doorata male. Hal oday baa soo saxiixay ama qolo lacag siisay baa soo saartay. Isaguna wuxuu noqonayaa dee waxaa la yidhi hal xaaraana, waxaa la yidhi dee
nirig xalaala ma dhasho. Aadaa u mahadsanta, waa kuu mahad celinaya adigoo Jarmalka jooga, waktinan ku siiyey. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaaga, halkaa joogto walaal?
Niyo magacayga waa Cismaan Xuseen Cali. Waxaan joogaa waddanka Ingiriiska, magaalada Bristol. Waxaan rabaa yani aragtideeda ku aadan Soomaaliya wax ka socda inaan ka dhiibto.
Si fiican, waa dhiiban kartaa, aad iyo aad soo dhawow.
Horta niyo waxaa yani ma rabaa dadka Soomaaliya, horta adiga waa dhammaan inta barnaamijkaas waan salaamayaa.
Aad iyo aad, mid lamid a.
Salaan kadib, ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego waa dad mataqaanaa qoomiye wad ummad ayaan dar haysato. Ilaahayna mataqaanaa yani ii sheeg hanaga bixiyo zamanka yani qaabka daran. Waxaan rabaa marka mar walibaba arrimaha hadda taagan haddii aan ugu imaado dadka ishaysta matalan kasoo qaba labada guruub oo maamulka isku haysto, kuwa musharaxiinta ah iyo kuwa hadda u ololeynaya inay waqtiga ku darsadaan, waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo.
Haye.
Horta dad ninka qofka muslimka yani waxaa loogu talagalay yani axaadiis sheegaysaa god qofka muslimka ah laba jeer bahal inuu ka wada qaniino maaha. Waxaa marka hore aragtay oo aad jabka hore inaa haddana warlaad ku noqotaa waa laga fiican yahay. Marka waa dadka noo tijaabsan waxa fiican anigu waxaan is leeyahay in loo kaadiyo oo qof cusub oo fishi cusub haysta in janis la siiyo. Nimankaa hadda mataqaanaa usacab tumanayana yani dadka yani sida badan waxaan u badana ummad aad mataqaanaa emotional ah oo wax allaala waxay taageersan yihiin micnaha aan iyo mabda'oodan la aqoonin, mar walba meel u yaaca, indhalaan wax ku taageera, dad noocaasaan u badana waana laga fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda waxaas haka duw wax ka waantoodo. Dadka beebeenta in loogu sacabto ma fiicno, qofka wanaaggiisana in loo qiro, yani wuxuu ku dheelana in mataqaanaa yani la sheego si aanan mar dambe loogu naqan, xataa kan soo socdo si ugu waana qaato.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa yani nimankaa hadda yani 2 sana loogu daro dowladdan yani mataqaanaa yani 4ta sano soo dhamaysatay. Ujeedadu waxaan rabaa horta awalan yani in dadkaynu ayaan darada meesha ka timid. Madaxweyne Farmaajo markii hore oo la dooranayay yani anigu aragtidiisa sida ila taa waayo wuxuu ahaa nin tijaabsan, laakiin dadka si kale u arkeen. Anigu waxaa meel kale aan ka fiiriyey, sababtoo ah 6 bilood oo yani ra-iisul wasaare soo noqday iyo dadka reference uu noqday u qaateen inuu wax samayn karo. Laakiin anigu taas cagsigeedaan fahmay, sababtoo ah ninkaas wuxuu ahaa xilligaas niman oo mataqaanaa yani group mafia xilligaas oo adigu meesha haystay, yani ninkaas usacabtumay, ayagaa meesha kusoo dhaweeyey, ra-iisul wasaare ka dhigteen.
Kabacdi yani wuxuu fahmi waayey nimanka meesha keensaday xilligaas in uu la shaqeeyo uu fahmi waaye, markaasay yidhaahdeen warniyo iska tag.
Aad iyo aad. Waa hagaag.
Marka waaqaca qofka inuu waaqaca fahamsan yahay mar walba waa very important. Marka nin noocaas ah ajanis la siiyey 4 sano oo haddana naga khasaarta maantana.
Ogow, ogow. Ogow.
Yani marka dalka meesha ku ummadda waa ka wada dharagsan tahay.
Ogow.
Waxaan dhihi lahaa waxyaabaha ah.
Kuwa hadda ka soo horjeeda ayaga ayaa codka siiyey ayagoo habiya oo faraxsan, cidna aanay qasbin. Arrintaa ka waran?
Wallahi arrintaas waa ayada naftirkeeda waa usoo socdaa, sababtoo ah
Waktina waa nahayaa oo dad badanaa laynka ku jira.
Waan garta, may waan garta, ama ayada naftirkeeda yani waxaan dhihi lahay sababtoo ah arrintan nimanka hadda oo codka siiyey iyo ayaga waxba isma dhaha, qoray qaacis waa la isla tuuraa.
Aada u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynayaa laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga halkaa joogtid?
Waa walaal, waa Axmed la yidhahdaa, Muqdishoaan joogaa.
Muqdishoaad joogtaa. Shirarkii wax go'aana lagama gaarin, culays badan baa idin haystay. Xaaladdaa ka warran?
Wallaahi niyo, maasha Allah, alxamdulilah. Horta Ilaahay idinkiis khayran rajaynaa, wax problema inaysan dhicin. Annaguna dadka waxaan nahay dalka jooga oo maaragtay nabadiisa iyo horumarkiisa ku farxsan, dhibaatadiisuna ay saameynaysaa naha, ma garatay?
Aad iyo aad.
Niyo doorashadan haddii aan ka hadlana, waxaan is leeyahay horta Soomaalida waxbay ku heshiisay, wixii ay ku heshiisay in la mataqaanaa mar walba wixii lagu heshiiyey ay sidii lagu heshiiyey ay noqdaan aan laga bixin.
Waa gartay.
Ballamaan laga bixin. Hadda masalan Soomaaliya dastuur oo qoran, waxaa lagu heshiiyey in 4-tii sano mar maaragtay doorasho la galo oo dadku ay madaxweyne doortaan. Heshiiskii Soomaalidu, maasha Allah, alxamdulilah, labadii 4-tii sano, 8-dii sano usoo hadda ku xigtay Farmaajo ka horreysay, si fiican oo si nabadha la isugu dhiibo, ma garatay? Marka haddana waxaan jeclaanay sidii nabadii kale la isugu dhiibo oo madaxweynaha hadda dalka jooga uu doorashada dhulka soo dhigo.
Guuxa dadka Muqdishoaad joogtaa, guuxa dadka markaa fiirisid, dhinaca lambar 4, dhinaca macmacaanka, xagga Wadajir, dhinaca Shaleema Puntland iyo warshadii baastada, dhinaca Baarfiyaad, Xamarweyne, Shangaani, dhinaca Yaaqshiid, guuxa dadka muxuu u badan yahay? Walwal may qabaan mase yididiilo fiican bay qabaan dadku, aragtidaada?
Wallaahi dadku walwal badan ma qabaan oo dadku waxa waaye waxay ku faraxsan yihiin in hadda oo xilligii Soomaaliya lasoo dhaafay, waagi horta xabaddaa fududeed in lasdagaalo, in la isku la yidhaahdo xabada xagga ka socotaa qolaas la riix, laakiin hadda dadku waxay aaminsan yihiin inay dadku wada hadlayaan oo sharciga ku wada hadlayaan oo maaragtay dowladdu la isbedeli doonto oo wax doorasha dhici doonto. Dadku aad u faraxsan yihiin, maasha Allah. Waxa waaye waa farxadda, waa dadku waa faraxsan yihiin, ma niyad xumo dadku.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, xildhibaano ku matalaa jira oo baarlamanka xaruntiisa agagaarka Sayidka, rag iyo dumar dabcan, dadka ma ka taqaan oo ma shirtaan mase maba taqaanidba kulligood?
Wallaahi Soomaaliya joogaa, xildhibaankaygana weligay ma arag. Balse
Aadaa umahadsan tahay, waad ka jawaabtay, aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii arrimaha murugsan iyo dhinaca Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam, Cagmadhige.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogto walaal?
Magacayga waa Abubakar Shariif, waxaan joogaa Nairobi. Si kale ii waran.
Aad baan niyo u fiicana. Nairobi aa joogtaa, dhalkii aa u dhowdihiin, xaaladda ma qumana, walwal badanaa jira, xaaladdaa ka waran?
Wallahi xaaladda aaday u adag tahay, sababta waxaa waaye Jamaal Cabdinaasir Adkor wuxuu yidhi: "Ittafaqat alcarab lianlaa ittafaqat." Carab waxay ku heshiisay inaynan heshiinin.
Waa gartay.
Hadda marka xaalkeen wuxuu ogyahay Soomaaliya taas oo kale inaanay Soomaalida wax cunaysa inaanan heshiinin ayay ku heshiisay somehow.
Maxaa isleedaha Abuukar, dhibka xagguu ka socdaa isleedaha?
Dhibka wuxuu ku socdaa waxay tahay nimanka annaga oon dooranay odayaasha dhibka ka socda. Barkee waxaa la rabaa odayaasha inay keenaan dad fiican oo xildhibaano fiican oo nadiif oo wadani inay keenaan la rabaa. Marka ani saan fila xildhibaanada meesha imaanaya waxay dad la soo gatay, dad la soo gatayna dad uma shaqeeyaan, Cagmadhiga.
Nairobi aad degan tahay, xildhibaanada oo rag iyo dumar oo ganacsataa oo arrimo daabulaya alaab iyo ma aragtaan adinku?
Wallahi ani kolley wax saasaas kolley ma arkin, laakiin saan u jeedo xildhibaanada xildhibaano toosan ma aha, xildhibaano lasoo gatay waaye. Nin lasoo gatayna dad uma shaqeynayo. Teeda kale waxaa arrimaha Soomaaliya ku jira nimankan lagu yidhaahdo wadamada shisheeye somehow dhalalaa ku jira inay Soomaaliya toosin sideeda.
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeeyaan siinaya fursad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya, magacaaga halkaa joogtid?
Magacayga waa Maxamed Cali Xaaji, waxaan joogaa gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Ow, Jowharaad joogtaa, soo dhowow. Ma la socotaa xaaladda ka jirta Muqdisho? 90 kilomitr ay kuu jirtaa.
Walaa Cagmadhiga, waa la socdaa aad iyo aad. Arrintan meesha Muqdisho ka socoto waa arrin oo wallaahi soo daba jiidantay. Qolooyinkan isku haysto meesha, sida mucaaradka iyo qoladan kale ayagana oo xukuumadda hadda haysto. Wallaahi niyow Cagmadhigow, waxaan annaga horay usoo arag jirnay unbaa hadda socdo.
Ugu dambaystii, reer Jowhar waa dad nabadeed, waa beeraley, webiga Shabeelle, barwaaqo, nabaday rabaan iyo caano. Yay isleeyihiin dadka ishaysta waa saxsan yahay ama waa khaldan yahay aragtidaada?
Cagmadhigow, doorashooyin waa dhici jireen. Waxaa la samayn jiray maamul goboleedyada hadda jiro. Dowladdii tan ka horreysay ayada maamul goboleedyada samaysay, ayada doorashada qabatay. Aan ognahay xildhibaanada Somaliland gaadiidka lagu dooran jiray, ragga qaarkood tartamayay, rag iska hurdaaya. Laba musharaxo waxaa arkaysaa mid iska hurdi jiray, midna tartamaayo, waa soo aragnay. Iyadoo oo dad laska kenkeena waa aragnay.
Hurdada sugaalkaa iigu celi, midna waa hurdaha tiri, midna waa tartama.
Maamul goboleedyadu
Maxaa hurdisiiye kaas? Kaniini maa la siiyey?
Waa og yahayba in laga guuleysanayo, macnaha ninka la watay, ninkan in la watay wuu ogaa, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Natiijadu la sii socdaa macnaha.
Taas ayadoo dhacday, Cagmadhiga, taas ayadoo dhacday la og yahay, maamul goboleedyada la dhista la og yahay, xildhibaanadii inay ayaga dooranayaan camal loo soo xushta la og yahay inay dhacdaa ognahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa hadda lagu haystaa xildhibaan, fiiri, hal magaca adduunka iyo Soomaaliya o dhan ku batabo, war ninka Farmaajo, war ninka Farmaajo. Waxaan ognahay hadda Soomaaliya dadka ugu badan magaca ninku Farmaajo ku batay. Waxaan annaga ognahay dalkan meeshii wax in la tartamo muhiimay tahay. Haddii aad wax isku ogtahay daraad hadda niman xildhibaano ah inta qur-aankii inta lagu furo, ajendihii laga hadlo, meeshii baarlamaankii oo lasoo galo, inay kooramkii la ilaaliyo la saxiixaan diiday, oo og yihiin in laga guuleysanayo isiiyabo doorashadan in laga guuleysanayo, dad isiiye waa. Marka Cagma dhigo, sidee doorasho ku dhacee iyo maxaa jiidantay iyo maxaa meesha ma taalo. Doorashadaaniiti doorasho dadban waa dhici jirtay waddankan, doorasho dadban intaasaa laga soo qabanaya, tiyaa weli socoto. Laakiin haddii la og yahay inuu ninkan oo maanta siyaasi ha noqoto ama meel walba ha noqoto, in ninkan aan laga geli karin, marka oo laisgeliyey in wasaanay noqotay 4 sano waaye, waa dictator, waa kan, waa kida, in la rabo in madaxweyne looga saaro.
Marka waxaa ujeedaa ugu dambaystii, waxaad ujeedaa ugu dambaystii isfaham ma jiro. Waxaa la rabaa in saaxiga la keeno oo la isfahmo, dalka iyo dadka loo hiliyo.
Sidoo si fiican waa annaga waa ognahay wixii jiro meeshaan. Doorasho ha la aado, ninkou Ilaahay Xasan Sheikh asigoo xildhibaanadii ugu badan soo xushtay aa lala gidiyey, ma fahamtay?
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Jowhar baad joogtaaye, adduunkana Jowhar ka joog, aakhirana janno. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka arrimaha murugsan ee dalka Soomaaliya. Barnaamijyo kale ayaa jiraya biidnillahi kariim. Dantii guud waxaa laga hormariyay dan gaar ah. Dadkii lama daryeelo, xaalkuma qumana, abaaraa jirta, biyala-aanaa jirta, diyaaradaha ayaa lagu raacayaa 20,000 20,000, hoteelle ayaa la degan yahay, cid danaynaysa ma leh. Kuwa liita, kuwa buka, kuwa 80 jirka, 70 jirka, 60 jirka, ilmaha yaryar oo aan lagu habin wax caana ama biyaa ee la dayacay, mas-uuliyaddeedana la qaada, dhaarna loo maray. Guud ahaan Soomaaliya masamka ay leedahay xagga maamul goboleedyada iyo guud ahaanba magaala madaxdooda Muqdisho oo ay dadka barakacyaasha dhammaantood ay joogaan. Allaha awoodale waxaynu ka baryaynaa dal barwaaqa iyo dad isfahma. Barnaamijka waxaa soo saaray waa Cabdulla Cumar Maniir. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Ciise Koona iyo Cabdullaahi Axmed Nuur iyo weliba Guuleed Cabdisalaad Qaarey oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijka. Saaxiibkay Alfaqi ayaa farsameeyey. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga waxa uu idin leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynaa, inta jinka iyo daawadal meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.